بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. الذي يطهر كظاهر كالنقنية أو من النجاسات نجاسوين كإه ثلاثة وصدح. Kow, alkhamru waa khamrada, idaa takhallalad markay khal noqoto, binafsihaa nafteeda un ay khal u noqoto. Wa jildulmeytati bakhtiga haraggiisa weeyaan, idaa dubiqa marka la megdiyo ama la xoodhiyo. Wamaaka weeyaan saara noqda xayawaanan noole ka noqda weeyaan. Faslun. Annajaasaatu najaasooyinku halaathun saddex weeyaan: muqalladatun mid la adkeeyey, wa mukhafafatun mid la fudaydiyey, wa mutawasitatun iyo mid dhexdhexaada. Almuqalladatu ta la adkeeyey najaasatulkelbi waa ayga najaasadiisa, walkhinziir iyo doofaarka, wa farci axadihimaa iyo midkood wixii ka beerma. Walmukhafafatu ta la fudaydiyeyna bowlusabiyi waa ilmaha yar kaadidiisa, alladii kaasoo lam yadcam an quudan hayra labani caana kayrkood, walam yabluq an gaadhin alxawlayni laba sanana an gaadhin. Walmutawasidatu mutawasidaduna saa'iru najaasaad waa nijaasooyinka soo hadhay oo dhan. Faslun. Almuqalladatu muqalladada tadhuru daahir bay noqon bisabci khasalaatin toddoba maydhi oo bacda isaalati caynihaa caynteeda intii la zuuliyey ka dambaysa, oo ixdaahunna midkood bituraabin ciid ay wadato ama ciid ay ku sugan tahay. Waalmukhafafatu ta la fudaydiyeyna tadhuru daahir bay noqon birashilmaa'i biyo lagu rusheeyo calayhaa dusheeda, maca alghalabati kiyoo laga qaalib yeelo, wa isaalati caynihaa caynteedana la zuuliyo. Waalmutawasidatu ta dhexdhexaadkiihina tanqasimu waxay u qaybsami calaa qismayni laba qaybood: cayniyatu midi waa cayniyo oo laxaadka ayaa arkaya ama dareemaya, wa xukmiyatun iyo mid xukmiye ah. Alcayniyatu cayniyadu allatii ta weeyaan lahaa uu u sugnaaday lownun midab iyo wa riixun ur iyo wa dacmun dhadhan. Falaa budda waxaa lagama maarmaana min isaalati lownihaa midabkeega zuulintiisa, wa riixihaa urteeda zuulinteeda, wa dacmihaa dhadhankeega zuulinteeda. Waalxukmiyatu xukmiyaduna allatii ta weeyaan laa lowna midabuuna u sugnayn, walaa riixa urna ayna u sugnayn, walaa dacma dhadhanna lahaa iyada uuna u sugnayn. Yakfiika waxa kugu filan jaryulmaa'i biyaha oo lagu dareeriyo calayhaa dusheeda. Faslun. Aqalulxaydi xaydka inta ugu yari yowmun waa maalin iyo waleylatun habeen. Wa qaalibuhu qaalibkiisuna situn waa lix aw sabcun ama waa toddoba. Wa agharuhu intiisa ugu badanina 15 yowman waa 15 dharaarood oo bilayaaliha habeenadoodii wata. Aqalu duhri duhriga inta ugu yar bayna alxaydatayni labada xayd u dhaxeeya 15 yowman waa 15 dharaarood. Wa qaalibuhu intiisa ugu badanina 24 yowman waa 24 dharaarood, ow 23 yowman ama 13 dharaarood. Walaa xadda xadna liagarihi badankiisa uma sugna. Aqalu nifaasi nifaaska inta ugu yari mejatun waa tufid ama dhibic. Wa qaalibuhu qaalibkiisuna 40 yowman waa 40 maalmood. Wa agharuhu weydankiisuna 60 yowman waa 60 maalmood. Culima waxaynu ku soo jirnay dahaaradii ayaynu ku soo jirnay, dahaaradii salaada loo dahaaro qaadanayey ayaynu ku soo jirnu. Sheekhu doonayay inuu inoo sharxo. Maanta waxaynu maraynaa haddaba cashirkeennan nijaasooyinka oo ka ugu dambeeya kitaabu dahaaro ah, annajaasaad oo gebagebadii dahaarada ah ayuu sheekhu marayaa. Haddaba nijaasooyinka siday u daahirmaan? Waa laba dariiquun. Wax istixaalo ayuu ku daahirmaa, isagoo xaaladii intuu ka taga xaalad kale isku bedela. Alistixaala baa la odhanayaa. Waa isbedel xaalad uu ka guuro xaalad kale uu u guuro. Haadihi alistixaala tajcaluhaa daahiran. Waxna maydhi buu ku daahirsamaa, la maydho ayuu ku daahirsamayaa. Si kale haddaynu u dhigno, ashyaadu waa saddex: shay daahira iyo shay nijaas ah iyo shay mutanajisa. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Maxaynu nidhi ashyaada? Waa shay daahira, waa sida dharkan aynu xidhannahay oo kale, waa daahir, iyo shay nijaas ah, kaadida iyo saxarada oo kale, iyo shay mutanajis ah. Mutanajisku waxa weeye shayga asalkiisuna aan nijaaso ahayn, nijaasana ay martay. Iminka maradaadan hadday kaadi marto, dee nijaas ma aha.
Haddaad aragto qof le maradaasi waa nijaas, wuu iska idlaaqeeye, waa mutanajis, way nijaasowday inuu yidhaho, waa mare nijaasa martay inuu yidhaho weeyaan. Nijaasadu waa xaarka iyo kaadida iyo kuwa iyagu aan maydha aqbalaynin. Xaar yar baan maydhaynaayo daahir inoo noqon miyaynu odhan? Ama kaadi baynu maydhaynaayo daahir inoo noqon miyaynu odhan? Waa maya. Shayadu waa saddexdaa: waa daahir iyo nijaas iyo mutanajis. Mutanajisku maydhi la maydho ayuu daahir ku noqdaa. Nijaasaduna saddex jeeroo qura ayay daahir noqotaa, saddex jeeroo qura. Inkastay culimmada qaarkood masaa'il kale ku soo dareen oo saddexdaa dheeraad ka ah, oo biyayaashan bulaacadahan la bedele istixaalada lagu sameeye dib loo warshadeeye la filtar gareeyo ay ka mid yihiin. Waxa laakiin nijaasada tooska ah ee daahirka u noqotay aynu ka dhigaynaa saddex qodob. Khamro khal noqotay waa daahir. Khamradu waa nijaas baynu nidhi intay khamro tahay. Haddaba hadday khamradu keligeed ay daahir iska noqoto oo ay isbeddesho oo ay shaygii khamrada ahaa khamranimadii ay ka tagtay khal isku beddesho, waa nijaas baynu odhan mise waa daahir baynu odhan? Waa daahir baynu odhanaynaa. Nijaasanimadii way ka tagtay. Waxaynu eegaynaa, wa inagii qiyaaska dhiganaynay e, horta khamrada maxaa nijaasnimada ugu wacan? Takhmiirka iyo waalidda ay dadka waalayso. Haddaba hadday waalidii meesha ka baxday oo khal ay noqotay, sharaab caadiya ay noqotay oo cuntada lagu darsanayo, ma u malaynaynaa marka in nijaasadii ay joogayso? Waxaa jira qaaciide aynu fiqigiiyo aynu qaaciide aan arki doonno ayaa jirto oo odhanaysa: alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunka wuxuu daba wareegaa cilladda. Haddii ciladani ay cillad jirta tahay, xukunkiina meesha wuu iman. Haddii ciladii cillad maqan ay tahay, xukunkiina wuu maqnaanaya. Haddaba khamrada haddii khamranimadii ay joogto, nijaasadii way joogtaa. Waa madhabku siduu qabo, madhabku siduu qabo weeye culimo. Khamradu inay nijaas tahay oo khamranimadan intay tahay ay nijaas noqonayso. Haddaba haddii takhmiirkii meesha uu ka baxo, khamranimadii hadduu ka baxo, nijaasnimadiina meesha way ka bixi. Waxaanay culimmadu u deliishadeen khamradu inay iyadoo nijaas ahay daahir noqonayso xadiidka Muslimka ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: nicma alidaamu alkhal. Khalku waa iidaan iyo wax wax lagu darsado waxa ugu wanaagsan weeyi. Kaasi waa qodobkeenna koobaad. Waa khamradiioo isku beddeshay. Maxay isku beddeshay? Khal bay isku beddeshay. Waana binafsihaa, shardi baa ku xidhan oo binafsihaa weeye, inay iyaduni khalowdo. Laakiin iyadoo cadeed taalla haddaad cadeedda ka qaadood hadh keenta ka warran, oo ficilka ay ku bedelanto. Ama iyadoo hadh taalla haddaad cadeed geyso ka warran. Ama iyadoo caadi haddaad tallaagad dhex dhigto ka warran, aad laydh ku furto ood qaboojiso khal ay noqoto. Waa bificli faacilin, binafsihaa ma aha markaa, waa bificli faacilin. Adigu ma aha inaad ficil ad leedahay ama waxbabaad ku dartayba, shay caadiyaad ku dartay, walow dhagaxna ha ahaadee, carraba ha noqdo hadduu doono. Carruunbaad qaadayoo gadhkunbaad khamradii halkaa taallay u gelisay, khamradii khamranimadiiba way disay oo iska degtay uun, khal uun bay noqotay. Khamradan ninka marka hore miiray, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, timir ha laga miiro, cinab ha laga miiro, shaciir ha laga miiro, qaradka loo miiray khamrada markeega hore qarad saxa ha ahaado ama midan sax ahayn ha ahaado, looma kala qaadayo. Haddii khamradan markeega hore casiirka la samaysanayey aan looguba talagelin khalnimo loo ujeeddadu ay tahay, iyo haddaad ujeeddada horeba ay ahayd khamranimo ay ahayd, waxba lama eegayo ujeeddada hore iyo cidda ficilka samaysay. Waxaa la eegayaa un iyadu iska khalowdo. Kol hadday khalowdo, xadiidkaa Muslimka ku qoranna nebigu khalka ammaanay, khalkuna sidiisaba khamro degtay uu yahay, sidee baa kolkaa loo ammaani karaa khalkii haddaan lo odhan waa daahir? Waa daahir in la yidhi khamradii oo daahir noqotay weeyaan. Waa qodobkeenna koobaad. Qodobka labaadna waa neefku shaygu markuu baktiyo, ama ha ahaado shay markii horeba xalaal ahaayo hilibkiisa la cunayey, xoolaheenniiyoo baktiyey ka soo qaad, ama libaax baktiyeyba ka soo qaad, waxaan markiisa horeba hilibkiisa la cunaynin ka soo qaad. Shaygu hadduu baktiyo haraggiisuna nijaas buu noqonaya. Haddaba haddii la xoodhiyo ama la megdiyo, waa la xoodhiyey ama waa la megdiyey, si maxaanku idhaha dhogortii iyo maxaa hilibkii iyo waxyaabihii oo dhani ay uga tagaan, oo haddii haraggaa biyo lagu rido ur uuna u samayn karaynin ama una u qurhmaynin, haraggii baa la xoodhiyey. Haraggaa haddii la xoodhiyo Isna daahir buu iska noqoni. Waxaa loo deliishanayaa xadiidka Muslimka ku qoran ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu soo saaray radia allahu tacaala canhu. Wuxuu rasuulku ku yidhi: idaa dubiqa alihaabu faqad dahura. Haddii haragga la debqiyo, la megdiyo, daahir buu noqonayaa. Waa daahirba haragga haddii la megdiyo, faqad dahura. Dahuradaasay culimmadu isku yar qabteen fanniga oo dahuradaasi waa mutanajis baa looga jeedaa bay gaadhsiiyeen. Xaddulmutanajis wey madhabka. Waa daahirad ku tukanaysid un ma aha, waa xaddulmutanajis oo biyaa maydhi karaya markaa, saasaa loo jeedaa. Mas'alada labaadna waa haraggaa la megdinayo oo xadiidkaa Muslimka ku qoran loo deliishaday kaa weeye. Mas'aladeenna saddexaad oo waxa istixaalada ku daahiroobaya ah waa xaar yaroo halkaa yaalla unbaa dixiri noqday. Xaarkii halkaa yaalay muxuu isku bedelay? Dixiri yar unbuu noqday. Dixiri yaroo waxaa la arkay un xaarkii dhex gurguuranaya. Xaarku xaar buu ahaayoo lama maydhi karaynin. Dixirigu laakiin waa shay nool oo Ilaahay abuuray. Dee muxuu noqday markaa dixirigii? Xaarkii muxuu noqday? Shay mutanajisuu noqday. Daahir mutanajisa wey. Waa shay in la maydho aqbalaya, wuu aqbalaya in la maydho. Hadda dixirigaa yare xaarka ka soo dhex baxay haddii biyo lagu maydho, jeebka lagu qaato, dee mushkilad ma leh. Kii dixirigii yaraa xaarka ka soo nijaasada yar noqday haddoo jeebka ku sitay iska tuka haddaad doonto, wax alla wax mushkilada ma leh. Haddaad bacyar ku ururiso, isagoo bacyar kuugu jira jeebka aad ku ridato, waxba mushkilad ma leh. Hadda xaarka haddaad qaadan lahayd oo jeebka ku ridan lahayd, lama ogolaadeen. Wayna dhacdaaye hadda la socda, wayna dhacdaa nin xaar sitoo tukanaya oo jeebka ku sitoo tukanaya. Ha la yaabina haddii iminka shaybaana tagto, dhakhtarku uu kuu diro saxaro oo quraaradeedii yarayd uu kuu dhiibo oo saxaradii ama kaadidii intaad soo qaadato adoo sita ay salaadu ku qabato, dad badan baa isilaawaya. Muxuu sitaa? Laakiin dee saxaruu sitaa, jeebkuu ku sitaayo, waa kana uu ku tukanaya hadduu doono, wuu isilaaway. Kolkaa haddii dixiri aad sidato mushkilad male, ood yaro maydhay, dee wax mushkiladii kuma jiro, waa xaarkii oo dixiri noqday wey. Haddaba mas'aladaasina waxa wey shay nijaas ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaan u bedelay oo kadibna noqday mutanajis, biyo uun u baahan, mutanajis biyo uun u baahan ayuu noqday, ila nooluba isku bedelayay. Inkastoo culimada madhabka qaarkood mas'aladaa saddexaad ay ka doodeen oo waxay yidhaahdeen: war dixirigan yar ee saxarada ku dhex jiraa talow ma saxaradii oo dixiri noqotayba mise waa shay Ilaahay halkaa ku abuuray, saxarada ku dhex abuuray? Miyaan la odhan karaynin war dixirigani maba aha xaarkii oo dixiri isku bedelay, waa Ilaahay shay meeshun ku abuuray oo kolkaa maba aha nijaaso xayawaan noqotayba ma aha, waa xayawaan nijaaso lagu dhex abuuray. War sidaaba maxaa noo diiday inaanu nidhaahno? Mas'aladaa fuqahada qaar ka mida ayaa doodaa ka keenay oo doodaa ka qaba. Balan eegna sheekhaynu siduu usoo dhigo. Faslun alladii ka yadhuru daahir noqonaya oo min anajaasaati nijaasooyinka ihi halaaatun waa saddex. Min anajaasaati ah baad odhanaysaa markaad macnaynayso. Min anajaasaati waxay bayaaminaysaa alladiigii. Alladii ka yadhuru daahir noqonaya oo min anajaasaati nijaasooyinkii ihi halaaatun waa saddex. Alkhamru waa khamradii idaa takhallalad markay khal noqoto binafsihaa nafteeda uun ay khal u noqoto. Haddaba hadday khamradu waxaad ku dartay ay khal u noqoto, way ka baxaysaa, daahir ma aha markaa. Wa jildulmeytati waa baktiga haragiisii idaa dubiqa marka la megdiyo ama la xoodhiyo. Waa mas'alada labaadna jildulmeyta wey baktiga haragiisa idaa dubiqa marka la megdiyo. Xadiidkaa Muslimka ku qoran idaa dubiqa alihaabu buu nebigu yidhi, oo ereyga alihaab waa alfaadulcumuumkii usuululfiqiga aan ku dhigannay afartii qaybood mid ka mida, waa ismi mufradoo al wata. Ismiga haddii al lagu daro al aljinsiya cumuum buu faa'iideynayey. Haddaba idaa dubiqa alihaabuda cumuum baa ku jiro oo hara kaste oo la megdiyo daahir inuu noqonayo ayuu sheegaya. Maroodiga haraggiisa haddaynu soo megdino, maroodi harag ka helno, ama libaaxa haddaan harag ka helno, ama bisadaha haddaan harag ka helno, idaa dubiqa alihaabu faqad dahura. Warnaw talo xikmadda ku jirtaa waa maxay? Dee waad goglan, waad goglan iyo Soomaalidu firaash kale mayna lahaan jirine, saan waxa la yidhaha bay ku seexan jireen in badanoo ka tirsani. Saantana waxaa laga samayn jiray xoolaha iyo libaaxa. Saan libaax laga sameeyey baa jiraysa.
Haddaba saantaa libaaxa laga jeexday haddaadan megdinin, saan yaroo libaax laga jeexay haddaadan megdinin, maxay noqonaysaa? Waa saan libaax laga jeexay. Anu waan ku seexday saan libaax laga jeexay, saan yaroo libaax ka samaysan ya waan ku seexday xaqiiqatan. Kolka saantaa yaree libaaxa laga sameeyey maalan, haddii aynu iyadoo la megdinin aad ku seexato, uu roob kugu dao, balka waran, maxay noqonaysaa? Nijaas bay noqonaysaa, waa nijaas. Laakiin haddii la megdiyo, balka waran, saanta haddii la megdiyo, dee waxa way nijaasnimadii way ka baxday. Idaa dubiqa alihaabu faqad dahura bay kuu soo gelaysaa, faqad dahura. Culimada qaarkood waxayba gaadhsiinayaanba cumuumkaa sidaa un ha loogu daayo, laakiin madhabku wuxuu ka saaray cumuumkaa doofaarka iyo eyga iyo waxa ka beerma. Nijaasada muqalladada ah haragoogu sinaba kuma daahirsamo. Haddaan aydan wada qaqabsanno oo nidhahna halaynoo gowraco, harag baynu ka samaynaye, ama haragga aynu kala baxno, wax dee lagu tukado aynu ka dhigano, masaajida miyiga ee wada boodhka aanu dirno haddaynu nidhaa, madhabku ma ogola. War megdintooda wax alla wax ku suurtageli ma jirto baa lagu leeyahay. Wajildulmaytati, meydka haragiisii ayaa isna daahir noqonaya. Wajildulmaytati weeyi meydka haragiisii idaa dubiqa, marka la megdiyo, waa marka la megdiyo. Waa qodobkeenna labaad. Ka saddexaad, maa saara xayawaanan. Halkaa maa saara xayawaanan uu yidhi, wamaa baa fiicnaan lahayd. Wow maynoo qorayaa? Waa sax wey. Wamaa iyo ka saara ka noqday xayawaanan noole. Nijaasadu hadday noole noqoto, iyaduna daahir bay noqotay. Haddaba saddexdan shay maxaa dahiray? Maxaa ka dhigay daahirka? Istixaala. Alistixaala. Istixaaladu waa maxay? Istixaaladu waxa weeye inqilaabu shayi min sifatin ilaa sifatin ukhraa maca baqaa'ihi bixaalihi. Eg, inqilaabu shayi waa shaygu inuu ka tagu, ka wareego, min sifatin, sifo ayuu ka wareegay, ilaa sifatin ukhraa buuna u wareegay, sifo kale. Hadduu shaygu xaalad ka wareego, xaalad kale u wareego, uu isbedelo, siduu ahaan jiray iska bedelo, si kale noqdo, oo magiciisi isbedelo, halkuu khamre ka ahaa khal uu ka noqdo, halkuu khamre ka ahaa ayuu khal ka noqday, ama halkii uu ka ahaa, maxaanku idhaahdaa, ihaab halkuu ka ahaa ayuu shani ka noqday, ama qirba ka noqday, ama wax magac kalaba qaatay, dee wuu isbedelay baynu leenahay. Markaa wuu isbedelay, istixaalada ayaa ku dhacday, istixaaladaa ayaa kolkaa bedeshay oo shaygii magiciisiibaa isbedelay, siduu ahaayoo dhan baa isbedelay, xukunkiisiina wuu raacayaa uun. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Halkaa ayaynu kaga baxnay culimo qodobkaa. Culimmadu haddaba kumayna gaabinin inta nijaasooyinka ee daahir noqota saddexdaa un kumayna gaabinin, waxyaabo kale ragga qaarkood ku sii dareen oo waxay yidhaahdeen saddexdan sheekhu uu inoo sheegay wax dheeraadka ah ayaa jira oo looga qiyaasan kara bay yidhahdeen culimmadu. Halkaa ayaynu kaga baxnay qaybtaa. Faslun. Annajaasaatu, najaasooyinku, halaathun, saddex weeyaan: muqalladatun, mid la adkeeyey, wa mukhafafatun, mid la fudaydiyey, wa mutawasidatun, mid dhexdhexaada. Sheekheennu nijaasooyinkii wuxuu u qaybiyey saddex qaybood ayuu u qaybiyey nijaasooyinkii. Nijaaso waa nijaaso muqallado ah, aad baa loo adkeeyey. Nijaasana waa nijaaso mukhafafo ah, waa mid la fudaydiyey oon cuslayn. Nijaasana waa nijaaso mutawasito ah oo dhexdhexaada. Saddexdaasuu nijaasadii sheekhu u qaybiyey. Almuqalladatu, nijaasada muqalladada ihi, najaasatulkelbi, waa ayga nijaasadiisa. Ayga nijaasadiisu waa muqallada, aad baa loo adkeeyey nijaasada ayga. Waxaynu ku ogaanay ayga nijaasadiisu inay muqallado tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid ku caddeeyey, waa xadiidu Abi Hurayra, wuxuu rasuulku leeyahay: idaa waliqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu. Aygu hadduu afka geliyo midkiin weelkiisa oo wax ay ku jiraan, ha daadiyo weelkaa waxa ku jira, wuu nijaasoobay. Uma lyagsilhu, ha maydho, sabca maraatin, 7 jeer. 7 jeer buu maydhayaa, waxa ku jirana wuu daadin.
Weelkaana 7 jeer buu maydhi waa ay hadduu afka geliyo. Xadiidkaasi si toosa wuxuu caddeeyey aygu wuxuu afka geliyo in 7 la maydhayo. Haddaba xikmadda ku jirta 7 maydhigu ma xikmad waxa weeyaan aynu odhanayno waa tacabudiyo oo waa laynagu addoonsaday, mise waxaynu leenahay 7da jeer waxaa loo maydhayaa waa linajaasatihi, nijaase uu wato darteed? Maxaynu odhani nijaasadaas waxaa 7da jeer maydhigaa loo maydhay? Waxba sida maalikiyada odhan mayno waa daahiro waa tacabudiye e, waxaynu odhanaynaa waa linajaasatihi. Aygu waa nijaas, waxa uu afka geliyo ama uu taabto waxaa loo maydhayaa linajaasatihi. Xadiidku idaa weliqa buu tilmaamay, hadduu afka geliyo ayuu tilmaamay. Afkuna waa waxyaabaha meelaha ugu dahaarada badan ayaa la yidhaahdaa ee ugu wanaagsan baa la yidhahda, waa la maydhaa, waa laga warhayaa. Haddaba afku oo meelihii ugu qiimaha badnaa ihi haddii uu nijaas noqday, dabadiina maxaynu u malaynaynaa? Jidhkii kalena maxaynu u malaynaynaa? Waa min baabi owlaa intii kalena inay nijaaso tahay, oo afkaasaynu uga qiyaasanaynaa gebi ahaantiiba. Aygu wuxuu afka geliyo 7 jeer baa la maydhi. Waxaa dhici karta 20 jeer in la maydho aygu wuxuu afka geliyo. 20 jeer ilaayood maydho inuu daahir noqon waayaa laga yaabaa. 7da jeer waa tirada ugu yar ee laynaga rabo weeyaan, laakiin tirada ugu badan maaha. Tirada ugu yar ee laynaga rabaa aygani waa in 7 jeer la maydho wuxuu afka geliyo wey. Waa aqal cadad weeyaan, tirada ugu yar weeyi. Say suurtagal u tahay in 20 jeer la maydho aygu waxan uu nijaaseeyey hadday wax ka dul muuqdaan ama xaarkiisiiba uu meesha ka sii muuqdo, intuu xaarkaasi go'ayo lakuu tirin maayo. 13 jeer markaad maydho, hadduu markii 13aad ayga xaarkiisii uu meesha ka baxo, dee markii la zuuliyo nijaasada intay zuushay kadib ayaa 7da laguu tirinaya ood odhanaysaa hadda kow iiga dhe, hadda kow iiga dhe. Caynta intay meesha ka baxday kadib ayaad odhanaysaa hadda kow iiga dhe. Haddaba ayga sidaa nebigu u sheegay uu yidhi 7 jeer ha la maydho oo welibana ay midicii tahay iyo caro, sidaasaa la samaynaya. Haddaba marka ciidda iyo carrada laga dhigayo talow goorma ayay waa markee? Ma marka koobaadba, ma marka labaadba, ma marka u dambaysa? Markeen ka dhigaynaa 7dii goorma carro laga dhigi? Madhabku wuxuu qaatay marka koobaad iyo marka ugu dambaysa toona inaan laga dhigin. Marka madhabka marka koobaad iyo marka ugu dambaysa toona inaan laga dhigin, inta dhexe ayay ku wanaagsan tahay. Lakiin xataa ka koobaad ka u dambaysunba aad uga dadaaleen, yidhahay ka u dambaysa yaan laga dhigin. Kolka yaan laga dhigin xikmad ku jirta oo ay sheegeen ma jirto oon ahayn qofku marka ciid iyo biyo isku jira uu isku maydho markii u dambeysay wuxuu iska sii raaciyo u baahnaanaya iyagii, ilan ciiddii iyo biyihii wada socotay baa jidhkii kaa dul maray, nijaasadii way dhammaatay haddaad xataa marka u dambaysa ka dhigto, laakiin wax kaloo iska sii raacaysaad u baahnaanaysaa bay yidhahdeen. Waa in laga dhigo maxaanku idhahdaa mar adu dhexda ama bilowga ama meelaha la kale la geliyo. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam riwaayooyinka qaarkood inuu yihi uulaahunna bituraab, uulaahunna bituraab. Marka koobaad baad iyaad ciid iyo carrada ku maydhi, waa awal mara. Riwaayooyinka qaarkoodna waxaa rasuulka ka sugan inuu yidhi wacafiruuhu athaaminata bituraab, xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran, wacafiruuhu athaaminata bituraab, marka sideedaad ayaa la ciidaynayaa, waa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Riwaayooyin kaloo rasuulka ka sugan baa jirto ukhraahunna odhanaya mid kamida uun. Madhabku haddaba ukhraahunadaasuu qaatay, ixdaahunna cafwan, ixdaahunna buu qaatay. Ixdaahunna, ixdaahunna haddii madhabku uu qaatay kelmadda ixdaahunna waa mid kamida, midaana waxay yidhaahdeen wacafiruuhu thaaminata bituraabtaa maahee, waa ixdaahunna un hala qaato, si aan markaa haddii anta u dambaysa ka dhigno aan loogu baahanin waxyaabo kale. Wacafiruuhu athaaminata bituraab oo sawka xadiidkani toddobadiiba ka badiyey. Wacafiruuhu athaaminata, marka sideedaad ayaad ciid ka dhigaysaa baa lagu yidhi, ood ku barxaysaa ciid iyo waaba sideed buu madhab ayuu xadiidkani tilmaamaya Bukhaariga iyo Muslimku. Sideeddaasi waxay ku soo baxaysaa markii toddobaad ee biyaha iyo carrada lagu darayey haddii aad kala tiriso, oo dee labaduba waa mutahi, labaduba mutahir wey, ciiddiina waa mutahir oo kabahaaganba iyadaa dahirta.
Biyihiina waa mutahir oo nijaasada waad ku maydhaaye. Haddaba labadan mutahir ee isfuulay ee mar aynu ka wada dhignay inoo kala tiriya, waxay noqonaysaa 8 bay noqonaysaa. Markaa dhinaca haddaynu ka eegno, shareecadeennuna tirada ay xoogga u isticmaasho toddobada ayaa ka mid ah, waa tirooyinka ugu badan. Sidaa nijaasada ayga 7 aynu laynoo yidhi iskaga maydha, ayaa Kacbada markaa dawaafaysana maxay lagu yidhi? 7 dawaafkeega ka dhig. Safe iyo Marwe dhexdoodana markaad cararaysa imise ka dhig baa lagu yidhi? 7 ka dhig baa lagu yidhi. Buuraha shaydaanka marka la tuurayo imise ka dhig baa lagu yidhi? 7. Maalmihii adduunyadana Ilaahay 7 ka dhigay, faatixadii xataa Ilaahay 7 ka dhigay. Kolka 7 aayadood waxaynu ognahay toddobadu waa number aad iyo aad loo isticmaalo wey, oo wakaa waynu aragnaa in aygiiba 7 jeer iska maydh layna leeyahay. Halkaasi waa linajaasatihi baynu u qaadanay. Haddaba ayga waxa ka beerma ama ka dhasha ama ka farcama, aygu wuxuu dhalaa dee waa ay uun. Aygu wuxuu dhalaa muxuu noqonayaa? Ay uun wey. Ama laba ay ha iska dhalaan, ama ay iyo xoola ha iska dhalaan, ama ay iyo bakayle, ama ay iyo sakaara ha iska dhalaan, ama ay iyo doofaar ha iska dhalaan, ama ay iyo dad ha iska dhalaan. Waxa aygu iyo waxaan aygu dhalay sawirkuu dooniba ha lahaado. Haddii laba ay intay isa saartaan ay inan yar dhalaan, inankaa yari dee maxaynu odhanaynaa? Ama inan yar ay dhalaan maxaynu odhanaynaa? Waa xukunkii aygun baynu siinaynaa. Hadduu af Soomaaliga barta ka warrama, ilmihii yaraa ee aygu dhalay sida dadka lahaa ee gacmihii afkaba lahaa ee sidan ahaa, waa mas'ale ay ka hadleenoo hadduu inan yahay talow ma la guursan karaa bay yidhahdeen. Hadduu inan yahay ma la guursan karaa? Ilan ilmaha yari waa ilmo yaroo ay ee afkii unbuu bartaye. Eeg waxa weeye, ma la guursan karaa inantaa? Hadduu inan yahayna hablaheenna ma siin karnaayo, hablaheenna ma guursan karaa? Hadda diintaba hadduu barto ka warran bay yidhaahdeen. Wixiina aygu iska dhalay diintaba hadduu barto bal ka warrama bay yidhahdeen, ilan xukunkii ay unbaynu siinaye. Halkaa madhabku khilaaf buu keenay oo waa macfi iyo warnaga daaya hadduu ku taabto iska maydhi mayside. Kaasi hadduu dadoo kale noqdo waxba yaan la iska maydhin bay qaateen rag badani ee ha la iska daayo. Haddaba ayga nijaasadiisa waxaa la haleeshiiyey doofaarka. Almuqalladatu, najaasada muqalladada ah ee la adkeeyey, najaasatulkalbi waa ayga nijaasadiisii, walkhinziiri iyo doofaarka nijaasadiisa. Waxay culimmadu yidhaahdeen doofaarka markay ka hadlayeen liannahu aswa'u xaalan, isagaa ayga ka sii liita bay yidhaahdeen. Dhinacaad eegtaba doofaarka iyo ayga isagaa ka sii liita, waayo ayga marunbaa la intifaacsadaa oo aygu xoolahaagu ilaaliyaaba. Ay mucallamaa jira oo lagu uwaadhsado ama ay adiga ku ilaaliya. Aygu muslimiinta meelo badan buu ka shabahaaba. 8 dhinac oo aygu uu muslimka ka shabaho ayaa jirta, ama muslimkuba uu ayga ka shabaho. Imaamu Shaatibi markuu qiraa'aadka marayay waa kii lahaa: waqad qiila kunka alkalbi yuqsiihi ahluhu wamaa ya'tali fii nusxihi mutabadilan. Waqad qiila kunka alkalbi, war ayga meelo badan muslimiinay ka shabaha. Oo maxaa ka mida? Daacadda. Aygu waa shay daacad ah. Hadduu nin kalihi gaajaysiiyo ama garaaco, ma waxaad moodaysaa ayga haddaad maanta gaajaysiiso inuu iskaga kaa tegayo? Kii oo gaajo bastiunba albaabka kuu fadhiyo adiga ku ilaalini. Kolka waxa weye qofka muslimka ihi dhaqano badan xagga sabirka iyo xagga ikhlaaska iyo daacadnimada iyo waxyaabo badan oo ayga uu dee daacad uu yahay baa jiro oo uu daacad u yahay qofkan leh. Qofka muslimka inuu kaga dayda u leeyahay. Doofaarku male waxaasoo dhan bay yidhahdeen. Doofaar haddaba ku ilaalinaya ama doofaar kuu samraya ama doofaaraad ku uwaadhsanaysid ma jiro, maadaamayna jirin oo weliannahu aswau xaalan, saasay u yidhaahdeen. Weliannahu aswau xaalan, aswau xaalan. Kolka aswau xaalan daliil kale oo doofaarka loo hayo oo jiraa horta ma jiro. Daliil kale oynu odhanayno doofaarka ayuu nijaasnimadiisa sidaa u caddeeyey oo kale ma jiro. Almuqalladatu waa najaasatu lkalbi iyo walkhinziir iyo wa farci axadihimaa, wixii ka farcamay ama ka beermay. Waxa ka beermaana nijaas unbuu noqonaya. Nijaasada muqalladadii wataa. Mukhafafadu waa ilmaha yar ee labada sane aan gaadhin, naaska hooyadii ama caana waxaan ahayna aan cabbin, kaadidiisa ayaa la odhanaya waa nijaasa mukhafafa ah, nijaasa almukhafafa. Kolka ilmaha yar baynu nidhiye inanka ah, hadda inantu kuma jirto. Inantu hadday saaka dhalatay Kaadideeda iyada la rushayn maayo, waa la maydhi uun. Ciladu xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, rasuulku wuxuu yidhi: yundaxu bowlu lghulaam wa yuusalu bowlu jaariya. Xadiidka Tirmidiga, xadiidu Caliy bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Waa yundaxu bowlu lghulaam, wiilka kaadidiisa waa la rushayn. Rushayntu biyuunbaa sidaa hooyadu ay uga daba rushayn halkaa oo kaga kaadshay, laakiin inanta waa la maydhi. Maydhiga iyo rushayntu waxay ku kala duwan yihiin, maydhigu waa inay biyo ka dareeraan meeshan oo sidaa biyuhu ay uga yaacaan, rushayntuna sidaasunbaa loogu yar rushaynaya. Dee rushayn waa la garanaya. Kolka horta kow waa inuu inan yahay ee una inan ahayn nijaasada mukhafafada yihi. Kow inan baa la rabaa, inan lama rabo. Fuqahadu waxay yidhaahdeen, war maxaa inanka iyo inanta loo kala leexiyey? Hooyadu hadday mataanayso inan iyo inan wada dhasho, inankana rushe, inantana maydh, talow cilmiga ku jiraa waa maxay? Hadda way wada dhasheen, waaba mataano, haddana kanna waa la maydhaya, kanna waa la rushaynaya. Xikmad baa ku jirta. Lisharci cilalun laa yaclamuhu ila Allah. Fuqahada qaarkood waanu fahnay bay yidhahdeen xikmadda meesha ku jirta. Inanka iyo inanta nijaasadoodaa kala khatar ah. Inanta kaadideedu waa khatar, inanka kaadidiisuna way sahlantao way fududahay bay yidhahdeen. Maxaa lagu ogaaday? Waxay ku kala qaangaadhaan baa midna daahir ah, midna nijaasa. Inanku muxuu ku qaangaadhaa? Meni, meniduna waa daahir. Inantu maxay ku qaangaadhaa? Xayd, xaydkuna waa nijaas. War kol haddii inanka iyo inantu wixii ay ku kala qaangaadhayeenba Ilaahay uu kala duway oo midna uu daahir yahay, midna uu nijaas yahay, naga daaya bay yidhahdeen. Halkaasay culimadu la mareen. Kow haddaba waa inuu inan yahay horta ee una inan noqonin. Laba, waa inuu kaadi yahay ayuuna saxaro noqonin. Inanka yar hadduu kugu xaaro waan rushaynaya, lagaama aqbalayo. Dee xaarkiisii rushayn lama aqbalayo. Bowl buu ku soo arooray lafdiga xadiidku, waa inuu bowl. Saddex, ilmahaa yari waa inuu lam yadcam hayra laban, waa inuu yahay lam yadcam hayra laban, caana mooye wax kale inuu cabo lama ogola. Waa saddex. Afar, walam yabluq alxawleyn, 4 sanana waa inuuna gaadhin. Afartaa shardi culima markaynu hello, afartaa shardi markaynu hello ayaa la odhanaya nijaasa mukhafafa baa halkan taalla. Walmukhafafatu, nijaasada mukhafafadi ihi bowlu sabiyi, ka yar kaadidiisa weeyaan, alladii kaasoo lam yadcam anquudan hayro labani, caana kayrkood anquudan, walam yabluq aan gaadhin alxawlayni, 2 sano aan gaadhin. Afartii shardiba halkanay ka cad yihiin. Horta kow waa inuu bowl yahay, xaarkii baa inaga baxay. Laba, waa inuu sabi yahay, sabiyadii baa inaga baxday. Saddex, lam yadcam hayra laban, kii la siinayey cuntada la siinayey ee ama mashaali aynu nidhaahna ayaa la siiyaa ama wax kalaa la siiyaa aynu nidhaahna ayaa inaga baxay. Afar, walam yabluq xawleyn. Haddaba ilmaha yar nijaasadiisu waa nijaasa mukhafafa weeyi. Walmutawasidatu, nijaasada mutawasidada ah ee dhexdhexaadka ihi saa'iru najaasaati, nijaasooyinka soo hadhay oo dhan weeyi. Nijaasooyinka soo hadhay oo dhani waa nijaasooyin mutawasita la odhanayo, mutawasidaa la odhan wixii soo hadhay oo dhan, saa'iru najaasaat. Ta yar haddaba kaadideedu waa mutawasito, ka yar saxaradiisuna waa mutawasito. Dadkii waaweynaa fadalaadkii ka imanayay hadduu yahay saxaro ama uu kaadi yahayna waa mutawasito. Nijaasooyinkii kaloo dhani mutawasitay noqonayaan, nijaasa almutawasita. Walmutawasidatu, nijaasada mutawasitada la odhanayaa saa'iru najaasaati, nijaasooyinkii soo hadhay oo dhan weeyi. Iyaga waa la maydhiye, la odhan maayo ha la rusheeyo. Oo kaadida dadka weyni inay tahay tu la maydhayo oon la rushaynayn waxaa laga qaatay xadiidu Abi Hurayra oo Bukhaarigu uu soo saaray. Wuxuu idhi nin acraabiya oo reemiyi ah ayaa masaajidka ayaa kaadi la dhex galay. Kaadi buu meel ku qabtay, waa masaajidkii uu ku sii daayey. Markuu kaadidii ku sii daayey ayay dadkii canaanteenay, ninkii isku dayeen inay qabtaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacuuhu, war iska daaya, ha dhammaystee. Kadibna wahariiquu calaa bowlihi, waxaad bowlkiisa ku shubtiin waadaan biya'a oo buuxda ku shuba.
Waxaa laydiin soo diray buu rasuulku leeyahay idinkoo dadka diinta u fudaydinaya, laakiin idinkoo dadka ku cuslaynaya laydinma soo dirin. Ninkii wuu yaabay, waa ka yidhi: Ilaahow aniyo Maxamed uu noo naxariiso, cid kale ha u naxariisanin. Halkan rag baa laga hayaayo dee doonaya inay ninkan masaajidka ku dhex kaadshaya ay wax ka qabtaan. Nebiguna waa kan le ha dhammaysta, iska daayo oo meeshuun inoo maydha. Waad aragtaa rasuulka raxmadiisii iyo maxaanku idhaahdaa ayaa meesha kaaga muuqanaysa. Markaasuu ninkii adkaysan kari waayey, uu yidhi: Ilaahu raxmadaada aniyo Maxameduun oo qura ayaan kaaga baryaya. Haddaba najaasadaa kaadidu inay tahay wax la maydhayo xadiidkaasaa si toosa inoogu taabtay. Madida iyo wadida in iyaguna ay tahay nijaaso la maydhayo mutawasita ah oon la rushaynaynin horaynu u soo marnay, oo xadiidu Cali, xadiidkii uu diranayey Miqdaad ibnulaswad, sow ma ahayn? Waa kii aynu ku soo marnay in la yidhi halka ay gaadho ayuu maydhayaa, inta ay gaadho iyo intaa cawradunbuu maydhayaa baa la yidhi. Nijaasooyinku haddaynu dib usii tix raacno waxay wada noqonayaan sidaas oo kale wax wada mutawasito ah oo la maydhayo, toddobadiina aan gaadhaynin, rushayntiina aan lahayn. Walmutawasitatu, nijaasada mutawasitadiihi, saa'iru najaasaati, nijaasooyinka soo hadhay oo dhan weeyi. Nijaasooyinkaa soo hadhay oo dhani waa wada mutawasito. Haddaba saddexdaasaynu nijaasadii u qaybinay: mid muqallada ah iyo mid mukhafafo ah iyo mid mutawasito ah. Kayfiyadii ay u daahirmayeen waa sidee? Sidee loo daahirini saddexdaba? Muqalladada sidee loo daahirin? Mukhafafada sidee loo daahirin? Mutawasitadana sidee loo daahirin? Waa saddexda nijaaso. Kayfiyadoodiibuu sheekhu inoogu xijisiiyey, fasal gaar ah ayuuna ka dhigay. Faslun. Almuqalladatu, najaasada muqalladada loo yaqaan ama la adkeeyo, tadhuru daahir bay noqon bisabci khasalaatin, 7 maydhi. 7 jeer markaad maydho ayay nijaasadii muqalladada ahayd ayay daahir noqoni. Waa ayga kaadidiisii ama saxaradiisii ama dhareerkiisii ama adoo qoyan baaba taabatay, ama isagoo qoyan buuba ku taabtayba, ama shay qoyan buuba dee taabtayba, iyo doofaarka iyo wixii lamidka ahaa. 7 jeer waa inaynu maydhnaa. Laakiin aygu isagoo engegan hadduu ku taabto, adna aad engegan tahay, iska maydh 7 jeer lagu odhan maayo. Gebagebaysiga fuqahada shaaficiyadu waxayba gaadhsiiyeen haddii ayga dhabarkiisa ciid aad ku dul aragto, ayga dhabarkiisa ciid baa saaran, ciidduna way engegan tahay, ayga dhabarkiisuna wuu engegnaa, ciiddana isagoo aygu kula joogayba kusoo daadatayba ka soo qaad, oo waad hubtaaba inayna marnaba isku qoyin ciidda, gacmahaaguna way engegan yihiin, war iskaga gebagebayso caradaa yare ayga dhabarkiisa taalla, iskaga gebagebayso, gacmaha iskaga dullufo, iskaga gebagebayso. Kolka ay la taabtaa kuma nijaasaynayo haddaadan adigu qoyanayn ama isagu qoyanayn, oo dee ama labadiinuba aydaan qoyanayn, labadiinuba haddaad engegan tihiin wax mushkilada uu kuu yeelanayaa ma jirto. 7 jeer baa la maydhayaa. Haddaba 7 jeer ha la maydhaynu odhanayna aygu halku kaa taabto. Waxaad ka warantaa bay culimmadu yidhaahdeen, haddaba nin ay taabtay oo maydhanaya hadduu maydhigiisii kugu soo duulduulo ka warran. Maydhigiisii baa kugu soo duulduulay. Maydhigiisu hadduu kugu soo duulduulo, marka koobaad maydhigiisu hadduu kugu duulo imisaa lagaa rabaa? Duulistaa yar imisaa lagaa rabaa? Dee markii koobaad ninkani wuu soo maydhay, imisaa isaga udhina? Isaga inta udhiman baa adna lagaa rabaa, 6 jeer baa lagaa rabaa. Markii shanaad hadduu kugu soo duulo imisaa lagaa rabaa? Markii shanaad ayaa kugu soo duulay, maxaa lagaa rabaa? 2 jeer. Haddii isagoo caradii meesha mariyey ay kugu soo duusho, eeg, isagoo caradii ku shuboo carriya biyo raaciyey oo markii afraad buu ciiddii ku daray, markii shanaadna wuu kugu soo duulay, adi ciid iyo carra maa lagaaga baahan yahay? Carriya biyo maa lagaaga baahan yahay? Isaga hadda markii afraad ciiddii soo mariyey, adigana markii shanaad buu kugu soo duulay, bacda tacfiir bay kugu soo duuleen, ma lagaaga baahan yahay carro? Lagaagama baahna carro. Waxa wax lagaaga baahan yahay male. Meel kastoo haddaba ayga nijaasadiisu kaa marto 7 jeer baa lagaaga baahan yahay oo ciid iyo cara mid mar ka mida lagu darayo. Haddii aygu wax uu kugu yidhaa oo isha dhexdeeda dhareerkiisu kaaga dhaco, isha dhexdeeda markuu cantaf iyo dhareer uu leeyahay kaa maro, ayga dhareerkiis baa isha kaa galay, maxaad samayni markaa? Ama uba ku qaniinayba, Ishii waad maydhaysaa, 7 jeer maydh, laakiin ciiddii ka waran, ciiddii ka waran. Haddaad isha ciid ku shubto dee waabad beelibe. War Ilaahay wuu inoo naxariistaaye, iska daayo oo waxba ha odhani isha gudaheega carran ku shubaya, lagaama rabo. Haddii aygu uu dhulkan ku kaajo oo la yidhaah ha la maydho, hadda waa dhulkii, maxaa la odhanaya? Dhulka marka la daahirinayo 7 jeer ha la maydho, haye marna carraha laga dhiga miyaynu odhanaynaa? Waaba carre, ma carraad haddana sii carrayn? War waa taxsiilulxaasile, meeshu carrayba ahayde, waxba ha sii carraynin, sidaadanuun 7 jeer ugu shub oo biyihii iyo ciiddii ay ku jirto. Haddii hilib ay laguu qariyo, anigu waan arkay nin yidhi hilib ay baan, isagu wuxuu yidhi raggan la joogay baa cunay buu yidhi, raggan la joogay ayaa laba nin baan arkay oo yidhi raggan la joogaa hilib ay cunay. Kolkaa hilib ay haddii laguu qariyo, waa hudheel caadiyay ka cuneen, hudheel baanu galnay oo anu boodhkaan akhriyey buu yidhi. Hudheelkaa waxaan ka helay buu yidhi inuu hilibkan lagu qalayo inuu ay ka mid yahay. Markaan boodhkii akhriyey baan anigu dib u fadhiistay buu yidhi. Dib markaan u fadhiistay ayaan sharaab xidhan soo qaatay buu yidhi. Raggii la socdayna waan iska daayey buu yidhi. Markaan iska daayeen miiskii la soo fadhiistay ayay faraxasheen. Markay waxoogaa wadeen een isidhi buu yidhi, haa wallaahi calooshoodii wuu gaadhay. Waxaan diidanayay buu yidhi inaan nimanka ku caayaan doonayaa buu yidhi wixii eyga cunay. Kolkaan ma doonayo inuu nimanka wax u sheego. Waxaan markaan isidhi buu yidhi wallaahi calooshoodii wuu gaadhay oo dhowr wasladood ay dee dhowr jeer qaateen ayaan idhi buu yidhi hilibku soo dhadhamaya, nala cun. May baan idhi, war nala cun, may, war si baan ahay anigu maanta iga daayey. Markii dambe buu ku yidhahday hilibku soo dhadhamaya baan ku yidhi, wuu dhintay Allah u naxariista ninkii iga sheekeynayay qisadaa. Markaasay yidhahdeen dee waa hilib caadiya. Markaasuu yidhi bal boodhkan akhriya buu ku yidhi, boodhka akhriya halkaa ku qoran. Nimankii xanaaq horta way iska wada matajiyeen, mid kastiba dhinac buu matagula jeedsaday buu yidhi. Waxaan uga soconnaa markaa haddaad hilib ay laguu qariyo ood cunto, garanay afkaagii inaad 7 jeer maydhaysid, dabadaadii ilayn saxarada soo baxaysaa waa hilib ay dabadaadii inteed maydhi, intee in leeg baynu saxarada soo baxdaba aynu nidhaahnaa waa hilibkii ayga. Calooshaadii maxaa laga yeelayaa iyada? Laakiin afkaaga haddaad toddobada maydho, saxarada soo baxda sidii saxarada sidii mutawasidada unbaad u maydhi, nijaasada mutawasidada ah sideedii unbaad toddobadii jeer iyo ciidka dhigidii iyo wixii o dhan waad iska dayni, waayo istixaala ku dhacday. Calooshu waa warshad wax warshadaynaysa oo istixaalo samaynaysa. Almuqalladatu nijaasada muqalladada ah tadhuru daahir bay noqon bisabci ghasalaatin, 7 maydhi ayay daahir ku noqon, oo bacda isaalati caynihaa caynteeda intii la zuuliyey kadib ah. Ixdaahunna midkoodna bituraabin ciid ayuu ku sugnaanaya, mid baa ciid wata. Ixdaahunna bituraab, mid baa ciid wata. Ka alla kaa doonto waad ka dhigi, laakiin madhabku wuxuu qaatay kaa doonto waad ka dhigi kartaa, laakiin waxay idhaahdeen kuwa dhexe ayay ku habboon tahay, kioo kaad ka dhigtaaba uu sax noqonayo tacfiirkaa. Walmukhafafatu najaasada mukhafafada la odhanayo, hadda u fiirso, muqalladadu sow bisabci khasalaatin maaha, sabculkhasalaadka goormaa la tirinayaa? Waa bacda isaalati caynihaa buu ku yidhi. Haddaba isaalatulcayn haddii 13 jeer ay ku suuroobayso, 13-kaa laguu tirin maayo, dee waa 20 jeerba maydh haddaad doonto. Almuqalladatu najaasada muqalladadii ihi tadhuru daahir bay noqon bisabci khasalaatin, 7 maydhi bay daahir ku noqon, oo bacda isaalati cayniha caynteeda iyo muuqaalkeega intii la zuuliyey kadiba. Toddobada waxaa laguu tirinayaa uun bacda isaalati cayniha. Ixdaahunna midkoodna bituraabin ciid ayuu ku sugan yahay, nijaasada muqalladadiihi wataa. Walmukhafafatu nijaasada mukhafafada ee la fudaydiyey tadhuru daahir bay noqon birashil maa'i biyo lagu rusheeyo calayhaa dusheeda maca alghalabati tiyoo laga xoog badnaysiiyey, biyuunbaa lagu rushayni waana laga xoog badnaysiin. Wa isaalati caynihaa caynteediina waa la zuulini, muuqaalkeegana waa la zuulini, biyahana waa lagu rushayn. Waalmutawasidatu nijaasada mutawasidadii ihi tanqasimu waxay u qaybsami calaa qismayni laba qaybood. Nijaasadu hadday mutawasito tahay iyadoo laba loo qaybin. Cayniyatu mid cayniye ah, cayniyada waxaa loo yaqaanaa ta ay ishu qabanayso ama maxaanku idhaahdaa carabku dhadhaminayo ama sanku urinayo, taa ayaa cayniye la yidhaahdaa.
Ama saddexdoodaba laga wada helay, ama mid kamida laga helay, ama laba kamida laga helay. Nijaasaduna waxay u xoog badan tahay baa la yidhi tay saddexdaba laga wada helay ayaa ugu khatarsan. Urta iyo dhadhanka iyo muuqaalka waa khatar, taasaa ugu adag. Waxaa ku soo xigta ta laba kamida laga helo, laba kamida ta laga helana waa khatar. Wuxuu ina yidhi labay u qaybsami nijaasada mutawasidada ihi, ta dhexdhexaadkii labay u qaybsami. Walmutawasidatu, nijaasada mutawasidadu, tanqasimu way qaybsami calaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsami. Cayniyatun, mid aynu odhanayno waa cayniyo, wa xukmiyatun, iyo mid aynu odhanayno waa xukmiyo. Alcayniyatu, nijaasada cayniyadu, allatii ta weeyaan lahaa uu u sugan yahay lownun midab, wa riixun iyo ur, wa dacmun iyo dhadhan. Falaa budda waxaa lagama maarmaana min isaalati lownihaa, midabkeega zuulin la zuuliyo ayaa lagama maarmaana, wa riixihaa, urteeda zuulin la zuuliyo ayaa lagama maarmaana ama la tirtiro, wa dacmihaa, dhadhankeega tirtirid la tirtiro ayaa lagama maarmaana. Waalxukmiyatu, nijaasada xukmiyadiihina, allatii waa nijaasada laa lowna midab una u sugnayn, walaa riixa urna ayna u sugnayn, walaa dacmo dhadhanna lahaa iyada una u sugnayn. Waa kaadi aan urna lahayn, muuqaalna aan ka tegin. See loo maydhi haddaba? Yakfiika waxa kugu filan jaryulmaa'i in biyaha lagu dareeriyo calayhaa dusheeda. Biyahaasaa unbaa loogu dareerini, dareerintaasaa kaa maydhaysa markaa, biyihii unbaa saa loogu dareerinaya. Xukmu lkhusaala, khusaalada xukunkeegana sheekheennu wuu ka aamusaye, waa mas'alo war badan u baahan khusaaladu, kolka iyadana dib baynu u dhigan doonaa in sha Allahu tacaala xukma alkhusaala. Kolkaa kutubta kale ayaynu isku dayi doonaa inaynu ku aragno. Halkaa nijaasooyinkii ayaa culima inoogu gebagabooday qaybtii ka midka ahayd, qayb ka mida xaydka iyo caadada, dhiigga xaydka iyo dhiigga caadada ayaa ugu dambeeya nijaasooyinka. Iyaga laftoodu nijaasooyinkay ku jiraan, ila waa dhiiguune, nijaasooyinkay ku jiraan. Axkaam kalena way la dheer yihiin, axkaam kalena way la dheer yihiinoo xaydka iyo caadadu dumarkay ku gaar yihiin, waa dumarka ayay u gaar yihiin. Haddaba axkaam bay leeyihiin gabadhii ayna soomaynin ama ayna salaadaynin, maydhi uu ku waajibayo, waxyaabo badan oo aan soo dhigannay oo ay la gaar yihiin baa jira. Haddaba waxaa laynaga baadhaya xaydka, waxaa laga baadhayaa saddex dhinac. Xaydka inta ugu yari waa intee? Xaydka inta qaalibka u ihi waa intee? Imise maalmood baa qaaliba xaydku uu gabadha ka socon karaa? Xaydka inta ugu dheer, tirada ugu dheer ee gabadha xayd uu ka iman karaana waa intee? Saddexdaa dhinac waxaynu arki doonaa, kutubta kale ay noogu dari doonaan da'da ugu yaree gabadhu ay ku xayshaa waa intee, siniga ay inantu xaydku uu kaga iman karo, taana kutubta kale ayaa inoo sheegi doona. Laakiin inagu saddexdan qodob baan doonaynaa inaan aragno. Xayd maxaa ugu yar? Dhiigga xaydka ah maxaa ugu yar? Maxaa u badan oo dumarku inta badan ay helaan? Maxaan ku dhaha muddada ugu dheer ee xaydku uu socon karaa waa intee? Sheekheennu wuxuu yidhi aqalulxayd. Xaydkani waa masder ficilka xaada ka yimid, xaada yaxiidu xaydan. Haddii miimi laga dhigayana maxiid buu noqonayaa, xaada yaxiidu xaydan. Haddaba xaydka waxaa la yidhaahdaa addam alkhaarij min farji almar'a xaala sixatiha min gayri sababi alwilaada walow xaamilan cala lasaxi. Xayd waxaa loo yaqaanaa waa addamu, waa dhiig, kaadina ma aha, saxarana ma aha, dhareer kalena ma aha. Addamu waa dhiig waxaa xayd lo odhanayaa. Alkhaarij wuxuu ka soo baxaa min farji lmar'a, gabadha farjigeega iyo cawradeeda horuu ka soo baxaa, laakiin dabadeeda kama soo baxo, waa min farji lmar'a. Xaala sixatiha, iyadoo caafimaad qabta oo bar alle ka fayow buuna ka soo baxaa dhiiggaasi, iyadoo caafimaada buu ka soo baxaa. Min gayri sababi alwilaada, min gayri sababi alwilaada, sababta dhalmada ah la'aanteedna wuu ka soo baxaa, iyadoon dhalin ayuu dhiiggani soo baxayaa. Walow xaamilan, uurba ha lahaato, calal asaxi, qowlka sixada badan, walow gabadhu uurba ha lahaato hadday doonayso. Almustadraf fii kulli fannin wuxuu qoray libaaxu ma cuno buu yidhi gabadhu markay caadada leedahay. Gabadh caado leh hadduu libaax helo, markuu sidaa u qaniino ayaa ugu dambaynaysa bay yidhaahdeen, lagama yaabo. Waayo waa taariikhdii waxaa lagu arkay bay yidhaahdeen markii ay ka warramayeen libaax gabadh qaatay oo iskaga tegey, isagoon dilin iskaga tegey, markii la baadhayna Ee Carabtu ay tijaabooyin iyo waxyaabo badan ay u baadheenna, waxaa la ogaaday libaaxani inuu labada dumaree wada socda tuu cunayaana ay tahay ay ahayd tu daahira, tan uuna cunayninna uu ka tegayaana dee qadar alle ka sokow ay tahay tu caado leh. Almustadraf fii kulli fannin sidaas ayuu ku qorayaa. Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin waxay sheegeen iyagu sidaasay sheegeen oo waxay yidhahdeen libaaxu ma cuna bay yidhahdeen gabadhu markay caadada leedahay. Aqalul xaydi, xaydka inta ugu yari, yowmun waa maalin iyo waleylatun habeen, maalin iyo habeen. Horta xayd waxa ugu yar 24 saac. Gabadhu haddaba hadday saacad dhiig isku aragto, 15 maalmood muddo ku dhowna ay wax kale arki weydo, wixii dhiig ma ahayne gabadhu ha isbaadho. Arrin kaluu ahaa. Aqalulxaydi yowmun wa leyla, maalin iyo habeen waa muddada ugu yar ee gabadhu ay dhiig caada ah heli karto. Wa ghaalibuhu, dhiiggaa inta ugu badan, situn waa 6 maalmood, ow sabcun amase waa 7 maalmood. Dhiigga inta ugu dumarka inta ugu faraha badan waxay tirsadaan 6 maalmood ama 7 maalmood bay tirsadaan. Waa laga yaabaa inay dumarku ku kala duwanaadaanoo dumarka hadda joogaa inay tirsadaan 3 ama 4na way dhici kartaa, laakiin 6 ama 7 ayaa dumarka khaalib u ahaa. Waxaa lagu helay xadiid sheegay ma jiro oon odhanayno maalin iyo habeen iyo xukunkan aynu ka qaadanaynaaye, alistiqraa wax la yidhaha baa laga qaadanaya. Alistiqraa waxaa tixraac lagu sameeyey iyo tatabuc, maxaan ku idhaahdaa, dumarka intuu caadadu ay ka soconayso. Wa akharuhu, inta ugu badan ee caadadu ay gabadha ka timaadaana, 15 yowman, waa 15 dharaarood. Bishii unbaa munaasafo lagu samaynayaa oo la odhanayaa inta dee shaygu haddii uu laba xukun yeesho waa loo qaybiyaa un wakhtigiisa. Kolka aynu eegno oo 15na aynu caado uga dhigno, duhriguna waynoo iman doonaa. Saddexdaa qodob, waxa ugu yar waa maalin iyo habeen. Waxa inta faraha badani waa 6 dharaarood ama 7 dharaarood. Inta ugu faraha badan wakhtigu ee inta ugu dheer, muddada ugu dheeree caado ay gabadh ka socon kartaana waa 15 maalmood. 16 maalmood gabadhu hadday caado aragto, 16 maalmood gabadhaa waxaa hayaa caado maahee salaadana ha tukato. Dhabar furan baa ku dhacay ama wax kalaa ku dhacaye, cibaadooyinkeegii siday isku habayn kartana dib ha iskugu noqoto. Aqalulxaydi, xaydka inta ugu yari, yowmun wa leyla, waa maalin iyo habeen. Wa haalibuhu, intiisa ugu faraha badanina, situn waa 6, aw sabcun ama waa 7. Wa akharuhu, muddadiisa ugu badan ama ugu dheerna waa 15 yowman, 15 dharaarood oo bilayaalihaa maca layaalihaa, habeenadeedii wadata. Duhrigana haddaba maxaa ugu yar? Aqalu duhri, duhri inta ugu yari oo bayna alxaydatayni, laba caado u dhaxeeya. Duhrigu hadduu laba caado kala dhex galo, inta ugu yari waa 15 yowman. Sheekhu talo muxuu bayna alxaydatayni qodobkan uu yidhi bayna alxaydatayni? Gabadhu hadday qaan gaadho, hadday doonto duhriba dee duhriga way iskaga jiri uun, weligeed way iskaga jiri, sanad bayna waxba arkayn hadday doonto. Haddayna caado hore jirin, caadada dambe waxaa laga yaabaa inayna sanadba waxba arag, ha iskaga jirto. Sheekhu kolkaa wuxuu soo qaatay bayna alxaydatayn duhriga ugu yar ee dhex dhacaa 15 dharaarood weeyi. Waxaa laga keenay 15-kan dharaarood, maadaama xaydka agarkiisa aan 15 siinay, bishana duhri iyo xayd ay wada dhex dhacaan, bishii maxaa soo hadhay? 15 baan caadadii siinaye, 15-ka soo hadhayna duhri baynu siini. Aqalu duhri, duhriga inta ugu yar, bayna alxaydatayni, labada xayd u dhaxeeya, 15 yowman, waa 15 dharaarood. Haddaba gabadhu iyadoo 10 dharaaroodun caadadeedii hore ka soo moog, 10 dharaaroodun hadday ka soo moog tahay oo dhiig kale ay hesho, dhiiggaa kale xayd miyaan ka dhigaynaa? Waa kama dhigayna xayd. Waa 15 baa ugu yaraadee duhriga, 15-kiina ma gaadhin. Wa haalibuhu, haalibkiisu, 24 yowman, waa 24 dharaarood. Caadada haalibkeegu waa intee? Haalibka dahaarada baan doonaya, duhriga haalibkiisu, duhriga hablaha waxa haalib u ah 14 dharaarood.
Waa haddii aynu ka dhigno xaydku intuu soconayo 6 maalmood. Sow haalibka xaydka 6 ama 7 kamaynaan dhigin. Waa haddaynu 6 ka dhigno. Ow 23 yowman, ama duhriga qaalibkiisu waa 13, 23 dharaarood, 23 dharaarood. Waa haddaan xaydka qaalibkiisa imise ka dhigno? 7 haddaynu ka dhigno, ilan bishii baa la rabaa inay wada dhex dhacaane. Duhriga intee ugu badan, intee in leeg bay gabadhu daahir noqon kartaa muddada ugu dheer? Walaa xadda, xad male, liaksarihi, kiisa ugu badan ama weynankiisa. Duhriga inta ugu badani xadba male. Waxaa dhici karta gabadhan weligeedba sidii Ilaahay u abuurayan caadaba arag. Waaba baabka nikaaxa way noo iman doontaayo ceebaha dumarka lagu celiyo. Ninku hadduu gabadh guursado oo qarni uu ku helo, qarni, cilladda qarniga la yidhaah, gees ayuu ka helay halkii cawradeedoo gees uu ka soo baxay, ama sadibaaba yimid oo cawradeediiba Ilaahayba hilib kalaa soo biqlay oo daboolay oo ma jirto. Dee ceebo ayaa jirta gabadha ay inoo iman doonto. Ragga qaarkood baa yidhi, war ceebaha dumarka lagu celiyo ma ku dari karnaa bay yidhaahdeen gabadhoon caado lahayn. Gabadh haddii aad guursato bilaa caada, aan caadaba helin, talow ciladaha ceebaha ma ku darnaa bay yidhaahdeen. Oo waa ceeb ma nidhaahnaa gabadhii ay yeelatay? Waa la celi ilan caadaba ma helayse. Miyaynu odhanaynaa ceeb may ku dari mayno? Ha la yaabina, dumarku inta badan waxay xamliga iyo uurka qaadaan waa caadada dabadeed baa u badan. Odhan mayno markasta xilligaasay qaadaan, laakiin caadada dabadeed baa u badan. Haddaba waxaynu ognahay dumarku sidaa fuqahadu isku weydiinayaan gabadh bilaa caade ah, dumarku inay Ilaahay wuxuu abuuri karaa gabadh aan caadaba helin. Waxaa laga yaabaa gabadhan sanad inay ka maqnaato caadadu, waxaa laga yaabaa 2 sano inay ka maqnaato. Hadday umusho oo kale bal soo qaad, dumarku way ku kala duwan yihiinba umulidda lafteeda. Gabadhu intay ilmaha yar nuujinayso, dumarka qaarkoodna markaaba caadada way helaan oo iyagoo nuujinaya ayay caadada helaan. Inta badan waa kuwa uurka qaada iyagoo ilmihii nuujinaya. Qaarkoodna intuu ilmahaasi jaqayaba waxaa laga yaabaa inayna wax caado ah ay helaanba inayna jirin. Aqalu duhri, duhriga inta ugu yar, bayna alxaydatayni, labada xayd u dhaxeeyaa, 15 yowman, waa 15 dharaarood. Wa haalibuhu, haalibkiisuna, 24 yowman, waa 24 dharaarood. Ow 23 yowman, waa 23 dharaarood. Walaa xadda, xadna, liagarihi, badankiisa uguma aha. Halkaasi waa caadadii. Nifaaska bal ka warrama, dhiigga dhalmada. Nifaaska markaynu dhiiggaa dhalmada aynu isna ka hadlayno, aqalu nifaasi, nifaaska inta ugu yari, majatun, waa dhibic. Maja waa dhibic ama tufid in yar oo gobo ka soo tidhaahda farjiga ayaa la odhanayaa. Waxa weye waa aqalu nifaas. Gobo qura hadday ka tidhaa waa nifaas. Aqalu nifaasi maja. Wa haalibuhu, nifaaska inta ugu faraha badanina, haalibkiisuna, 40 yowman, waa 40 maalmood. Nifaaska 40 baa ugu badan, 40 maalmood buu nifaasku iska noqonaya. Waa halkan aynu ka nidhaa dumarku way 40 baxayaan, halkaynu ka nidhaa weeye 40 yowman, 40 maalmood waa 40 bixii. Wa akharuhu, inta ugu badan ee dhiiggaa nifaasku uu gabadha ka iman karaana, 60 yowman, waa 60. 60 maalmood ayay gabadhu dhiiggaa nifaaska ah heli kartaa oo dhiiggaasi uu ka socon karaa. Culima, halkaa waxaa inoogu dhammaaday qaybtii dahaarada ayaa halkaa inoogu dhammaatay. Salaadii ayaa inoogu xiga in sha Allahu tacaala. Halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.